Midda ina hortaalana waa ubad taag daranoo tabantaaba daayoon la taageerin weligood. War inta taag la bidayow, horta waxaad ku talisaan hadba talada tii wacan, waxaad tix raacdaan taladii wacneed ay Leego waagii hore tidhi: war heedha, isku tiirsanaada, hadba kiina taag daran taageero weligiin.
Shacabka magaalada Qardho ayaa soo dhoweeyey shirka golaha wadatashiga qaranka oo looga arrinsanayo doorashada dalka Soomaaliya ee maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho. Shirkaas uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, waxaana ka qayb galay madaxweynayaasha Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shacabka magaalada Qardho ayaa ugu baaqay madaxda in uu shirkaasi noqon kuwii hore oo kale, uuna noqdo mid laga miro dhaliyo, maadaama ay shirkaasi u soo jeedaan indhaha beesha caalamka iyo qulubta shacabka Soomaaliyeed.
Sidayda ku biiriyo ama ka dhiibto shirkii shalayto oo Isniina uga furmay shirka golaha wadatashiga qaran ee uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Shirkaas waxaan u arkaa ay isugu yimaadeen shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu yahay shir looga tashanayo aayaha iyo dardargelinta doorashada Soomaaliya oo muddo badan jiitamaysay, dhinacyo badanna ay weli isku mari la'yihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Eeb idmo in shirka ay ka soo baxdo isafgarad, iyadoo la tixgelinayo heshiisyadii horey loo galay ee ka mid yahay heshiiska 17 September agreement. Sidoo kale dhammaan dhinacyada ay isku waafaqaan in bal doorashada, maadaama aqalkii sare la doortay ayna dhiman tahay aqalkii hoose, in la dardargeliyo golaha aqalka hoose xildhibaanada haray inta la shaaciyeyna dhammaantood si doorashadu ay hore u dhaaqdo.
Waxaan rajeynayaa shirkaasu inuu ka soo baxo qodobo muhiim ah oo dalka doorasho geliya. Waxaan ognahay in shirarkan muddo badan la qabtay, Dhuusamareeb in lagu qabtay. Waxaan ognahay Muqdisho laftigeeda dhowr jeer in lagu qabtay. Insha Allah waxaan rajeynayaa shirkan inuu noqdo shirkii ugu dambeeyey ee madasha qaran ee ay iskugu timaado, kii ugu dambeeyey oo dalku doorasho ku aado. Waxaan la soconaa in golihii inay xildhibaanadii aqalka hoose iyo soo baxeen, ay si fiican u socoto. Waxaan rajeynaynaa inta harsanna sida ugu dhaqsiyaha badan in maamul goboleedyada dalku ay ku soo gabagabeeyaan. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa ra'iisul wasaaraha dalka, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii ka go'an tahay inuu dalka doorasho aadsiiyo.
Waxaan is dhihi karnaa shirka ka furmay magaalada Muqdisho oo hoggaanka u hayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo dowlad goboleedyada gobolka Banaadir, waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay ka soo bixi doonaan runtii wax miro dhal ah oo runtii aan dhihi karna dalka iyo dadka miro dhal bay u yihiin. Waana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu noqdo kulankii ugu dambeeyey oo jadwal rasmiya lagu soo saaro doorashada. Dhoodheer bay dib u dhacday, mudaxileedkii waxa weeye dastuuriga ah ee dowladdu waqti sanad iyo dheeraad bay madaxa la sii galaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inuu ka soo baxo wax dadka iyo dalkaba insha Allahu ku farxaan.
Dareenka shacabka runtii waxa weeye waa 50-50 weeye dareenkoodu. Mid dhiilaana waa jiraa, mid farxadeedna waa jiraa. Haddii shirkaa lagu kala kaco, waxaa la filayaa dareenka shacabka inuu isbedelo oo quus istaagaan. Laakiin haddii shirkaa lagu heshiiyo, dareenka shacabku waa isbedelayaayo, waddankuna doorashuu ku tallaabsanayaa.
Aragtideeda ku saabsan shirka ka furmay magaalada Muqdisho ee xarunta gobolka Banaadir waan soo dhoweynayaa. Sababtana waxa weeye dalkeennu waxa weeye burbur ayuu ku jiray muddo fara badan oo 30 sano ku dhow dhow ama 30 sano ma hadda wax dheer yihiin. Muddada uu dalku burbur ku jiray maalinba meel ayaa dowladnimadeenna ay soo istaagaysay. Hadda waxaa muuqata ififaale nabadeed, horumarineed iyo waxa weeye isku duubni waxa weeye maamul. Sida muuqata dowladda federaalku waa central governmentigii, waa dowladdii dhexe.
Su-aasha ay weydiisay waa mid muhiima loo baahan yahay. Horta nin walbaba rajadiisu si un weeyaan. Haddii shirka kani uu mid wax tari noqon kari waayo, horta waa nasiib daro, waa nasiib daro Soomaali weyn meel walba ay joogto haysata. Alla waxaan ka baryaynaa horta inay qalbigooda Ilaahay isu duwo. Soomaaliyay, talo talo kuguma noolee, adigaa ku nool talo. Midda ina hortaalana Waa ubad taag daranoo tabantaaba daayoon la taageerin weligood. War inta taag la bidayow, horta waxaad ku talisaan hadba talada tii wacan. Waxaad tix raacdaan taladii wacneed ay Leego waagii hore tidhi: war heedha, isku tiirsanaada, hadba kiina taag daran taageero weligiin. Haddaan taa la yeelayn, ta xigta waxay noqon inaan kala tagnoon dhoof tacbir soconaa. Markay tala xumaataa heedhe baddana lagu tuuraa, kuwaan tooda gelinuun u tagaan shisheeyaha, tuugsi gacanta dhiganaa, dabadeed tirtirannaa dalka ruux u tali iyo cid u taagan waaya. War heedhe, haddii aad adigu balaayo iyo adduun samaysid, balaayo iyo rafaad haddii aad samaysid oo aad shacabkaaga iska baabi'isid, maxaad xukumi doontaa? War noo tura ee tashta.
Cabdicasiis Sabi Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.